Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegay baqaaro ay ku keydsan yihiin raashin gargaara oo ay soo dhiibtay dowladda dalka Turkiga, raashinkaasoo loogu talagalay in wax loogu qabto dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay saameeyeen. Faahfaahinta warkaasina waxaa inoo hayaa wariye Liibaan Cabdi Cadow.
Deeqdan mucaawinada ah oo ay soo dhiibtay dowladda Turkiga ayaa gaaraysa 2500 oo tan oo ku jirta baqaaro ku yaala dekedda Muqdisho iyo degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir. Deeqda waxaa maanta kormeeray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Axmed Guuleed Khadar oo ay wehliyaan wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Cilmi Cumar Caynsane, xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha qaranka iyo mas-uuliyiin ka socday maamul goboleedyada dalka. Kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa warbixin ka dhagaystay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka Mudane Cilmi Cumar Caynsane.
Maanta halkan waxaan u joognaa markabkii ay keentay walaalaheen Turkiga, kaasoo tankiisu dhan yahay ugu 12,500 oo tan oo isugu jira 10,500 oo raashina iyo hal tan oo wax dhiman adigu oo waxay isugu jidhaa baasto iyo badeecooyin yaryar oo iyo wax yaroo nafaqaa buskud iyo ay ka mid yihiin. Waxaan leeyahay mudane ra-iisul wasaare, bakhaarka waa bakhaarkii lagu dejiyey badeecaddaas, halkan ay ku dhan tahay. Waxaan la kala wareegnay hay-adda Bisha Cas ee Turkiga. Waxaan u mahad celinaynaa walaalaheena Turkiga oo mar walba nala garab taagan mucaawinada waxtarka leh ee la taaban karo oo noo timi.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha qaranka Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo sheegay si cadaalad leh in loo gaarsiin doono mucaawinadan dadkii loo soo dhiibay.
Waxaan aada u jecel lahay oon hoosta ka xariiqayaa, raashinkaas waxaa maamulaya annagoo guddiga qaranka ah oo ka soconna dowladda Soomaaliyeed ay noo idmatay iyo wasaaradda maaraynta iyo gargaarka oo iyaduna wasaarad meel hawshaas loogu talagalay ah. Labadaannadaasaa si wada jira raashinkan una maamulayna una qaybinayna. Marka annaga oon wada soconin oon wada saxiixin, cid hal loor ka bixin karta ma jirto. Keli ahaan annagaa wada maamulayna, saxiix annaga ayuu ku wada baxayaa. Dekedda iyo booliska iyo ciddii ku shuqullahoo dhan waxaa weeye waa inay saa u ogaato.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Guuleed oo ka codsaday guddiga gurmadka abaaraha qaranka iyo wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka in si cadaalad leh ay u gaarsiiyaan deeqdan dadka tabaalaysan ee dowladda Turkiga ay u soo dhiibtay.
Waxaanu ka rajaynaynaa kuna kalsoonnahay in wasaaradda iyo guddidu wada fadhiisan doonaan, xukuumaddu way ku joogtayn doontaa, xafiiska ra-iisul wasaaruhu iyo aniguba si cadaalada loogu qaybin doonaa gobollada iyo maamul goboleedyada iyo dadka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir kulle ahaan. Qaybinteeda iyo fulinteedana waa wax loo wada joogo. Xukuumaddan waxaa halkudheg u ah isla xisaabtan, daahfurnaan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Horena uma dhicin intii xukuumaddani jirtay, iminkana ma dhacayso. Waa u wada joognaa, waynu wada ku joognaa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Guuleed waxa uu ka dhageystay warbixin guddi khuburo ah oo ka shaqaynayo hindisa sharciyeedyada ay soo gudbiyaan wasaaradaha. Dhagaysiga warbixinta kadib, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay wasaaradda cadaaladdu inay saldhig u tahay cadaaladda dalka oo loo baahan yahay inay keento sharciyad qoran oo cadaaladda ku saabsan. Liibaan Cabdicabdi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.